Waxoogaa ka idhaahdo, runtii laga soo bilaabay labaa sanadkii hore bartankiisii abaare laxaadle ayaa ka jirtay bay ahayd, gaar ahaan labadan degmo ee Lughaya iyo Saylac, tii marka dambe xaggan Baki iyo Boorama tuulooyinka qayb ka midaba ay saamaysay wakhtigan imika. Wakhtigaasi laba meelood baan ugu badnaa, Garbadadar iyo Gargaaro Bari ayay ugu badnaayeen dadka ka soo barakacay dhulkoogii in ay yimaadaan. Wakhtigaa report dheer baan runtii halkan ka qoray, aan ku toosiyey wasiirka caafimaadka, aan ku tilmaamayana dhibaatada ka soo bixi karta haddii aanan wax laga qabanin meelahaasi ay iskugu yimaadeen dadka barakacayaashii. Waad ogtihiin oo marka dad barakaci meesha yimaado, haddii aanay musqulo iyo biyo aanay haysanin, isla markaaba caafimaad darrada u horraysa ka soo baxaysaa waxay noqonaysaa shuban. Ilaa imikadan, inkastoo imika wax ka bilbilaabmayaan meelahaasi oo ugu yaraan 2000 oo qoys ay meelaha barhkood degan yihiin, meelaha barhkood 3000 oo qoys ay noqonayso, meelaha barhkood 50 qoys ay noqonayso, oo Garbadadar haba ugu fara badnaatabe, Gargaara, Usuli, Cabdi Geedi, eriyadaasi waa eriyada ugu badan ee barakucu maanta uu joogo. Ugu dambayntii, wakti dhoweyd oo markii tallaalka halkan aan ka wadnay ahayd, waxaan ku casuumnay wasiirka wasaaradda caafimaadka in uu tallaalkan u yimaado, kormeer ka noqdo, xaaladdan aan ka warramaynana uu aada u eego iyo baaxadda ay leedahay. Wasiirku runtii muddo 5 cisho ah malaha isma taagino, tuulo tuulaan u soo marnay dhulkaas, wuu arkay dhibaatadii ka jirtay, ama dhinac caafimaad ha noqoto ama dhinac nafaqadarraha ka noqoto, dhinac walbay tahayba aad ayuu u eegay. Markii koowaad yimidina ma ahayne, malaha waxay ahayd markii afraad ayay noqonaysay markan kama dambayntaayda wakhtiga talaalka ku beegnay. Kabacdi markuu arrimahaasi soo ururiyey, runtii halkana dib aan ugu kulannay tiyoo la eegayo tallaalku sidii u socday iyo xaaladdan barakucu ay ku sugan yihiin. Halkaa markaa waxaa ka soo ifbaxday in dadkani muddo ugu yaraan 3 sano in ka badan ah aanay roob helin, ka neefka daba socdaana uba ku daba dhintayba neefkiiba, dibana waxba faa'iida una ugu fadhiyin, oo malaha kan bacda yar ka samaystay ee ceedceeddii ka hargalay ayaaba dhaamo baa nidhi kan neefka daba socda dee weli, waayo mar hadduuna caanana u lahayn, hilib waxu ka cunan una u lahayn, una iib gelaynana, dee neefkiiyo siciga waa isku daba dhimanaya run ahaantii. Marka xaaladdaa markaan soo indhaindhaynay ee uu soo arkayna wasiirkuna baaqiyo badan buu fuliyey leeyahay. Warqaddii hore ee halkan aan ka sameeyey kii oo tix raacaya, horena u tix raacay in hay-aduhu ay u soo gurmadaan maadaama nafaqadarro intaa leegi ay jirto. Markaan in yar ka sheegay heerka nafaqadarro, sida markaan isku daro Lughayiyo Saylac, carruurta 5ta sano ka hooseysa 20% nafaqadarrada ugu adag ayay ku jiraan. Markaan 20% leehayna, xaaladdu waa laami, waa deg deg in wax looga qabto ayay u baahan tahay runtii. Waxyaalaha barhkood ama hay-ada ha noqdaan ama dowladdaba ha noqoto, tiyoon maraynaba waa ta keentay maanta in MCH-yadan gobolka Awdal oo ugu yaraan 20 MCH mid walba malaha sigiis wiil bishii raashina waa lagu soo rogaa runtii, oo iskugu jiri kara saliid, boorij, digir, sonkor yar, kolba itemyadu way kala gedisnaan karaan. 20-ka MCH maca kuwan Booramana ku daro, mid aanan bil bishii lagu soo rogin ugu yaraan tiro sigis wiil qaada ih ma jirto run ahaantii, ilama meelaha dhibaatadu ay ka taagan tahay. Haddana baahiyahaas weli waxba kama qodno runtii. Dadkaas dhibaatadeedu xaggana u soo kici, shuban baa iminka waqtiyada barhkood ka dilaaca, xanuunadan maqaarkaa ka dilaaca, xanuuno kale kuwan isqaadsiinta ayaa ka jirta. Marka si dhibaatadaa looga hortago, waxaa lagama maarmaana kii dadweynaha gobolka Awdal, dowladda.
Iyo hay-adaha degan Somalilandba inay il gaara ku eegaan sidii dhibaatooyinkaasi wax looga qaban lahaa, oo ah quudinta dadka barakacayaasha ah. Muddo markii la quudiyo, sidii xitaa dib loogu dejin lahaa, waayo qofka noloshiisaba ku dhisnaan mayso in halkan wax yar loogu tuure. Marka xaaladdu waxay iska bedelaan ama xagga meeladaahida roob baan ka helno orde sidii dibudejin loogu.
Isla arrintan haddaan ka hadlo, waxaa maanta laga hadlayaa wax noo cusub maahe, waa waxaan ku soo daallay. Waxaan idin xusuusinayaa muddadii dowladdan madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu hogaaminayo, muddadii ay dhalatay, arji aada u dheer baan qoray. Adigu lagama sii dayn Hargeysa. Waxaad ku xusuusanaysaan waa gobol hawada iyo baddaba ka xidhan, kaan odhan jiray weeye, hawada iyo baddaba ka xidhan. Haddii aan ummaddaa loo soo gurman oon caalamka loogu qaylin, Somalilandna waxay ka qaban karaysaa aanay ka qaban, goor ka sii fog baa la doondoonitaan ka lahaa weeyaan. Ta maanta joogtaa waa taa. Maxaa maanta dee laga qaban karaya? Wuxuu hor la qabtuu leeyahay shay kastaaba ee mijo la qabto ma leh. Haddana hadal la dayn maayo, hadal la dayn maayo. Waxaan leeyahay rag badan baa waxa dhan, anu hadalkaa ku tiigaali maayo, macdamaa aan taa sheegay hadalkaa ku dheeraan maayo. Dadku hadduu baradiisa ka qaxo, uu meeshiisa ka qaxo oo gobolkiisa ama meesha u bannaani ay sidaa un tahay, halkuu u qaxaya? Wuxuu u qaxi meel kale. Labadaa gobol waxay xusuusan yihiin ama qarka u saaran yihiin inay ama Hargeysa u qaxaan ama xuduudaha ka baxaan ay meelo kale u qaxaan. Waxba kama xigaan labadaa gobol. Haddii la gaadhi waayo oo waxa caalamku bixinaya ee sadaqadaa la siin waayo, dowladda Somaliland itaal badan oon kusii tiigaallo ma leh, laakiin carabkeedaa wax sii karaya. Dadkaasi wuxuu u qaxi ama Hargeysuu u qaxi ama xadadkuu ka bixi oo dalalka kale u qaxi. Waxaan leeyahay ha laga gaadho oo halkiisa ha lagu soo gaadho. Taa intaasaan ku daynayaa, ragga kalean u daynaya. Ogaa la yidhi oo wuxuu ka qodayaa baa Gargoore iyo Camuud. Dadkan wax qodaya malaha si toosaan wax loogu sheegayne. Dhul waxaa jira halkaa masal aan joognaa waa Boorama, soo maaha? Ilaa Garbihaadle halkaa balmar, ilaa Garbihaadle biyo yaa ku og? Halkaa yaa biyo ku og? Intaa geedkii Garbihaadle ilaa bartaa aan joogno biyo u dhexeeya yaa garanaya? Waa wax lala yaabo weeyaan. Kolka intaa la arki waayo, masal Camuud oo kale, Dhamuug baa agteeda ahoo Boorama ahoo waa dhul dhow baan lehay, yaan laga qodin uma jeedo. Laakiin dhulka taa aan tilmaamay iyo meelihii la mid ah, waxaan leeyahay iyaan labadaa lagu daynine, saddex ama afar baroodoo sidaasa taa aan tilmaamay iyo wixii la mid ah hala biiriyo.
Waxaan leeyahay maanta baaq ma taagna, baaq maanta ma taagna. Maanta waxay taagan tahay gurmad iyo qayladhaan. Qayladhaan bay maanta taagan tahay. Waxaan qayladhaan u soo jeedinaynaa madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo heedaha caalamiga, kuwa islaamka ee keena mucaawimooyinka iyo kuwa ajanabiga ahee deeqbixiyaasha. Waxaan leenahay waa qayladhaan arrintu. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhiciska inta birta loo soo sido bakhtiyaa. Maanta bakti bay dadkaasi ku dhow yihiin labada gobol, Awdal iyo Salal. Markaa qayladhaantaasi waxaan leenahay gurmad degdega.
Oon kala hadh lahayn oo aan daahid lahayn, waxa bakhaarada WFP yaalla hortaa la soo raraan lahay anugu fikradayda. Taa haddii aan ka gudbo, waxaa jira Soomaaliya waxaa lagu caawiyey lacag 23 milyan oo biyo lagu biyogeliyo magaalooyinka waaweyn. Way ka haraadan yihiin labada gobol. Markaa waxaan leeyahay, riig baa inoo jooga, iyaynaan afka la dhicin. Waxa weeye baraha ina qaybteena layna siiyo marka loo qaybiyo lixda gobol 28-ka milyan oo biyogelin laynoo sameeyo. Taana waan ka hadlayaa. Ta kale waxa weeyaan nabadgelyada in la ilaaliyo aad bay u fiican tahay. Madaxda, culimada, salaadiinta, waxaan leeyahay nabadgelyada aan ku fara adeegno, nabadgelyada aan ku fara adeegno. Waxaan haddana mar labaad weliba la hadlayaa mas-uuliyiinta qaranka: waar fadhiga ka kaca, ummaddan waa ummadda tirsanayseen, waa gobolkii dhalay Somaliland gobolkani ee lagu magacaabay ee lagu dejiyey ee dowladda Somaliland lagu magacaabay. Maanta wuu baahan yahay gobolku ee labada gobole ha loo kacaan leeyahay, ha joogina halkaas. Hargeysa uma caasimadda laydinma dooran, laydinma magacaabin, kaalee gobollada ka howlgala.
Yahay anu mawduuca abaarta uun baan horena aada ugaga hadlay, imikana in yaran ka biirinayaa. Waxa weeyaan sida isuduwaha caafimaadku sheegay, dhibta horta waktigan horta waxaa la yidhaahaa waa kaliil, waa kal dambeed. Nin waliba abaarta wuu sheegtaay oo maaragtaa abaartu cid walba way taabataa xilligan, laakiin ta aan ka hadlanaa ee xeebaha gobolka Awdal maanta ku dhacday, baaqeygu kala hore hadda bishii labaad ee 2011-kii ayuu ahaa markii u horreeyay soo jeedin. Waxa weeyaan dadkaasi dad xoolo dhaqata ay ahaayeen. Dadka markay abaartu ku dhacdo, beeraleyda iyo xoolo dhaqatadu waa kala laba. Ul jiiftaa ma jabtaa la ydhaha beeraleyda. Xoolo dhaqatada kala hore haddaaba geelu dhimanayey oo adhigu dhimanayey oon sheegnay oo wasaaradda caafimaadka aan u baaqanay oo ma garanaysaa xoolo way dhammaadeen. Wakaa raggii tegey maaragtaa dibudejinta, isuduwaha caafimaadka, inanka dhirta, waxa ay sheegeen waa wada runtood. Dhirtii ugaadhiyadu waabay ka sii horrayseen, dhirtii iyo dadkii waa isla dhinteen. Wuxuu yidhi isuduwuhu 20% baa nafaqa darradu marasaa. Waa intay ku gaadheen wixii 5 jir ka yari hortood baa u dhintayba. Waxa weeye sida Suldaan Saleebaan sheegay, dadkaasi Hargeysiyo Booramay soo waabay bilaabeenba inay soo qaxaan wixii dhaqaaqi karay. Boorama xaggaa way ka soo galaan, Hargeysa way ka soo galaan. Waxaan leeyahay waar Ilaahayna aan barino. Anigu baaqayga waxaan ku darayaa gobolka, waar abaartaa ina wada haysata ee taa kal dambeedka ah dee ummad badan baa inala qabta, laakiin ta aan ka hadlanay xeebaha ku dhacday waa abaartii dabadheer oo kale. Maragnaha laga aada haddii la odhan doono waar dhukan maanu dad joogin, maxaa looga hadli waaye? Ilaa kal hore haddaa baan ka hadlanay. Maanta waxay maraysaa meel wax ka qabashadoodu adag tahayba. Somaliland wax way u tuurtuurtaa, laakiin waxa caadiga ah ee dadka kaleba loo tuuray, ee gobollada kaleba loo tuuray, wax la mid ah sidaan uga hadalnay iyo siday waxu jiraan midna wax ugama qaban. Waxaanana aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka caafimaadka ee damiirkiisu qarin kari waayey. Heer wasiir ninkii ugu horreeya kaga hadlay weeyaan abaartaa. Raggii gobolka u dhashay halkan ka shaqo tegay isku golaha ee weli kama helin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Xuseen Xoog ninka la yidhaha wasiirka caafimaadka, uguna ducaynaynaa.
Ta kale waa ta biyaha tawada. Waxaan dhegaysanaya Wajaale iyadoo laleeyahay 90 malyuun iyo wax saasa biyaha lagu geliyo, tana lama hadal qaadin. Halkaa iminka reeraha yaalla Shabeeliyada ka sokeeye baashani halkaa xaasileyda la odhan jiray waa haraad loo dhimanaya. Ta kale waa ka Suldaan Saleemaan, waa runtii ilaa Garbixaaday meel meel oo ka jirtaa ma jirto. Mala waxaa la moodayaa Boorama ayaa ninkii yimaada yidhaa gacmaha lagu maydhaaye inuu dadkani gobolka Awdal iyo Salal inuu Boorama dhexdiisa ku nool yahay malaha dowladdu moodaysaa. Waa loo dhimanayaa biyo la'aan. Ta kale abaarta, ta abaarta Dadkii waxaa dadkaa iminka meesha uu soo barakaco uu joogay laleeyahay waa ka xoole ay ka dhammaadeen, waa ka waxuu ku guura waayey, wax alla wax u nooloo meeshaa ku hadhay ma jirto. Waxaan habeenkii baalka shaashadda ka daawanaa iyagoo raashin badan la qaybinayo. Kamase arag, way yar tahay gobolka Awdal iyo Salal, kama arag raashino badan oo la qaybinayo. Ha la miseeya dadka, ha lagu dadaalo dhibaatada. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa odagaa iga horreeyey, ninkii oon xaasid ahayn oo daacad ahaayoo ninkii maxay ahay wasiirka caafimaadka, runtii buu sheegay ninkaasi. Runtaa uu sheegay uu soo arkayna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay gurmad haloo gurmad, gurmad ha loogu qayliya ummadaha oo ha lala soo gaaro dadkaas. Waxa weeyaan 2 sannadood bay abaartaas maraysaa, 2 sannadood bay maraysaa. Dee loomana adkaysan karo, xoolo way dhammaadeen, dadkiibaa iminka dhimashadii ku jira. Ha lagu soo dadaalaya. Innaguna horta Ilaaha laga cabsado, ha laysa saamaxo. Waxaana roobku inoo diiday wax yaroo malaa uurka inagaga jiray, ha laysa saamaxo, Ilaahayna hambarino.
Fadhiga ha laga kaco intaan dadku qaxin una ama waddanka ka bixin ama dhimashadu ayna badanin. Gurmad ha la gurmadaan leenahay. Waxa kale aan leenahay nimanka, waxaan leeyahay nimanka magaranaysaa u dhashay gobolladan ee wasiirada iyo magaranaysaa xildhibaanada ah ee Hargeysa u fadhiya ee sida Hindida u shaqaysanayaan, waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca oo dadka wax xasuusiya oo dowladda dhulka tusa oo dhibaatada jirta ka hadla baan leeyahay. Midda kale waxa weeyaan tan biyaha. Biyaha magaalada Boorama waxaa loo coqoonsan yahay biyaheedu inay xidhiidhsan yihiin oy ku filan yihiin. Waxaase jira waxa aan la wada ogeyn hadda, wax allo wixii ku dhowaa magaalada Boorama agaarkeeda ahaa ee xoola ahaa ee dad ahaba oomay waxay ku soo arooreen magaalada. Biyihii magaalada ay u baahan yihiin. Maalin dhow magaaladuna way haraab, sababtoo biyi kuma filantay, biyi kuma filan. Haddaan dadka ama dhaamam loo qodin ama aan riigag loo qodin, dadka beeralayda ee magaalada magaranaysaa ilaa iyo 10 kilomitir iyo 15 kilomitir u jira hadday haraadaan, dee magaaladiina u soo arooreen, xoolihii baa yimid, dadkii baa yimid, maalin dhow magaaladuna biyo waayo. Waxaan leeyahay taana haddii dhaam loo qodayo dadka loo qodo, wixii loo helo oo gargaarada ee la sheegayo wax laga siiyo oo gobolka wax loo soo qorsheeyo. Tan ma garanaysaa, waxaan leeyahay ma garanaysaa askarta ragga qaar ka hadleen, anu ku dheeran maayo. Wuxuu waa askar, waa askar dowladeed. Dowladdu waxa iyadaa askarta kolkay u baahato gobolka madax baa u joogto wakiilka ah. Waxa sheegeen inay baahidii gudbiyeen, boliis inay u baahan tahay, gobolka u baahan yahay. Waxa fiican inay dowladdu markaa nidaam u dejiso. In oday askar loo dhiibo anuma waafaqsanin. Tiro yar kolka la yidhaa oday reer hebel intaa, dee waxaan googo'ayni wey, waxaan googo'ayni 10 nin bal googo aad u gaarsiin reer u qaybi oday baa tahay. Taas waa wax laga yaqiiqsooday inay oday askar reer u qayqaybayaane. Taana waxaan leeyahay anu ku dheeraan maayo ee dowladdu nidaam ha u dejiso. Taa dowladdu nidaam ha u dejiso oo si asturan, si asturan oo mujtamaca aan gaadhin hadalka oo maaragta dhallinyaraduna hayna ku qamaamin oo asturan waxaa loo habeeyaa. Taana leeyahay waad mahadsan tihiin, Ilaahayna ha noqon.
Dhammaan cuqaasha, salaadiinta iyo caaqiliinta, guddoomiyaha gobolka Awdal sida iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha qaybta, dhammaan maamulka gobolka Awdal, odayaasha, isku duwayaasha sida ka airportka ka iyo maxaan ku leeyahay ka kale, maxaan ku leeyahay caafimaadka, dibudejinta, intaba waa wada salaamaya. Salaamaha islaamka la isku diro ta ugu qaalisan baan u diraya. Salaan kadib, horta aqalkani waa aqal yar, aqal uqaasha gobolka Awdal qaadaya maaha. Arrinka meesha la isugu yimidana waa qayladhaan. Halkaa dibadda waa ka raggu ku marmaaya, halkaa geedka hoos fadhiya. Horta dhammaanteen Ilaahayna hortaan ka baqno, Ilaahayna aanu noqonno. Qayladhaantaan diraynana Ilaahay baan u diranayna.
Ilaahay roob horta ha inoo keeno, ku barwaaqaysan Ilaahay inoo keeno, ku dhulka gaadha Ilaahay inoo keeno. Waxaan mashaakilkan gacan bini aadam waxba ku qaban mayso, wayba soo dhaafi laadahay Wajaale iyo Gabiileyba. Ilaahay baan u qayladinayaa anuu nimanahay. Ilaahayow, Ilaahwna soo gaadho, wax barwaaqo ahoo ummadaada qabooja noo keen, dad iyo dunyaba. Taa kolkaan ku dhaafo, waxa weeyaan saaga waxaad moodaa inaa mushkiladii gobolka Awdale faraha badan lahaa hawlgalku guddoomiyuhu gobolka suukee yeedhay xayaalkan inoo soo wada muuqdaan, dharaarna lama wada sheegi karayo. Taa ciidanka iyada sidaa uu yidhi Sidci oo yidhi, maxaa ku yidhi, waa gobolku ciidan kiisa waa ayuu mar hore yaryahay. Ciidanka isagay u qaybsantahay, khayr Allah siiya, isagaa ka hadli doona. Tanka iyagaa ka hadli doona, madaxda maamulkaa ka hadli. Ta kale dee taa xagga maxaan ku dhahay, abaarta odayo badan baa sheegay.